Maantana waxaanu jecel lahay inaanu halkan ku soo qaadno gabayadooda oo aanu filayno si fiican dadweynaha dhegeysanaya inay uga heli doonaan. Gabayadaas waxay dhex mareen Yuusuf Geele Cabaade iyo nin la odhan jiray Xuseen Cilmi, nin la bartayna ku magac dheeraa. Waxaanu jecelahay Xuseen Cilmi, Allah yarxame, isagu wuu dhintay, hase yeeshee waxaa halkan maanta nala jooga walaalkii oo la yidhahdo Maxamed Cilmi, kuna magac dheer Dheelaawe. Bal waxaanu jecelahay maanta in aanu gabayadii dhex maray Yuusuf Geele iyo nin la bartay oo uu ka wakiil yahay Maxamed Cilmi Dheelaawe. Yuusufow, bal taariikhdii inaad wax nooga sheegto sidii ninkaasoo ku kulanteen Faqo.
Waxaan idinka sheegayaa annagoo meeshaa isna wastaad uu yahay, nin kalena musteri yahay, diryataan la yidhahdo isu gabgabiyaan.
Waay.
Dhowr goor hadday isu gabyeenun baa layidhi Yuusufowna dhexda.
Waa taa.
Kolkaa dabadeed kolkaasaan gabay soo qaaday, kaasuunbuu isaguna wixii uu ka elinayey la sheegi doona.
Waay.
Hoyalay hoyalay hoye hoyalaayey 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 hoye. Jibaarkeenna jibaarkeenna Soomaaliyay waa tirtirinaaye, titirnimadu waa waxa khalqigu nagu janjeebsaaye. Hadduu jana dalaco lama ismaco jadmigu qodaaye, tallecada ama odhaba baqaa sagac ka sidisaane nin jidhkeenna yeeshaa ka fudud. Talow caleemeedii timi boqor iswadato gayajeeniga u daro. Timi boqor iswadato gayajeeniga u daraaye, tindheer meelka yeeme maalin qura lama jeelayseen. Wuxuu talalaqi idinku qoray seefadkii hore dambayn baa u wada qaadateen seedi soo deegaaye, idinkaa tabsaday dowlada dowradoodii wastaadinko kuwa jeegsadee wawsi dhamiyo. Wastaadinta kuma jiibsadoy wawsi dhamiyaaye, sirabaad rag baa idinku qaba darisamaysane kuligan jawaan kale mawaahidin laa jooga. Kuligan jawaan keliya waa idinla joogaaye, haddaan anigu sagadeenanin ama jasaalkeenna jawaabtaas nin leelaa doonayo kiisay baa tahay dareexaa hadlaysaan rag baa waxoola ajeedaan. Xarafkaasi timi boqorka inuu yahay inuu isagii ka gartay wuxuu yidhi war ka tagdeeriyow, haatan waxaan u jawaabaa waa Yuusuf Geeli.
Waa tahay. Bal Maxamed Cilmow, adiguna jawaabtii uu bixiyey nin la bartay noo sheeg.
Jawaabtaa uu bixiyey nin la bartay, horta halkaasaanu ka wada shaqayn jiray sidaa uu sheegaayo. Annaguna ragga halkaa dhegaysanaya gabayaashooda ayaan ka mid ahaa markaa anigu. Markaa gabaygii oo aan hayo haddii ay weydiiseen waan tirinaya. Maansadu jirka ay leedihiyo jiisin loo dhigo, jikaarnimo ma fiican eedag waa laga jidqaataay. Adiga iyo ina Jaamac waa igu jilaydeen, jawaabtay ka gaadatahay inaa jala noqoteen. Markee xaggaan jigraa idinku rido waydin jeefayeen. Waxuu jilaabnimuhu dhigay dubisu diideen, rabba waa ka soo kuryadii jardhan baad garaa. Jawaab kalena walaagtayada jamashadeeyiide, haddii isaga la soo qaylo miga lagu joojo oo dareerkaa loo jiijiyo laysu wada jeexo, sigtaa dhagaxa goortuu dubuu jalaalamlaynaayo, wa sidaa jahaadkiyo dagaalaysu jiibsadaya. Intaa meelaa joogtoosiin jimicsan maayaane, jidhkiyo fariidana kogay tubihii dhacaaye, duula wax lama aqaysan karo fiqiga jiisaaye, Jaleecadaaruu kala tawaajinku alifluuye. Jalseeda iyo mafaasiisha iyo geeska laga jeeso. Jaajuurka leebankaa ee lagu jalaynaayo. Sudiga haddii anay ka badan waji rabantahay. Waxa jeegaa loo siinayaa wajibaarnimo ee idinkoon dindheernimo aqoon hawjiboonina. Jidiibiyaangoolalaay jira iyo reerkii. Jilaalka unba timeejuna maad noqon. Haddii aan jabkaan maralagtahay maajalaajeene. Adojinka daayururo jidna lagu siiyo. Jaraafka iyo alaabtii la dhigay jeexdhan baa lumaaye. Wuxdaa kuma jilidee meelaha jalaabultaydaaye wa maxay jareecada daniyo dadki kale doongo. Jarmalsee kolaad waxaa idiyo kolaa janaana maanahayso. Arigaa jambaan qaatoon juq lagu odhaane. Ayujaadmikaa qorin ragga jaa'ifaysan iyo cabadow jinkeeliba tahay dadki kabayga.